Gobolka Tigreega. Muuqaalada waynu isla eegi doonaahe, bal sawirkan fiirsha. Waxaa ciidan ah oo laynkaas dheer ku jira waa ciidankii militariga Itoobiya. Sawirkani wuxuu ka mid yahay sawirada hoyga iyo harsigaba u diiday waalidiintii dhalay askartani ee uu Abiy Axmed gobolka Tigreega ka dagaalgeliyey. Haddaba aynu isla fiirsanno muuqaaladani. War bal muuqaalkan kalena aynu isla daawanno ee magaalooyinka lagu dhex kaxaynayo. Sidaan ayaa maaragtay magaalooyinka lagu wareejaa. Waxa waaye Getachew Reda waxa uu sheegay intii uu dagaalku socday inay badarrada ku qaadanayeen ciidanka ay qabtaan, yacni way raranayeen oo alaabaha iyo waxaas qashinka dhamay saaran. Aduu sida muuqata, yacni ma aysan dilinoo maaragtay ma aysan xasuuqin ciidankii ay qabteen, laakiin way ku adeegteen oo maaragtay hubka iyo badarrada iyo waxaas ku kala gudbisaayeen oo ay ku raranayeen. Saanay iska qulqulayeen magaalooyinka lagu wareejinaa, meel walbaa lasoo marsiinaa, dadkii la tusaa, waxa weeyaan waa lagu dabaaldegaa. War bal haddana aynu isla daawanno midkani, muuqaalkan kale oo ay magaalada dhex marsiinayaan, ay maaragtay shacabkii la tusayo askartii lasoo qabtay. Aynu fiirinno ayagale. Waa iska sidaan ayaa looga qabanaya. Yacni deegaanaadan u dhalan marka aad tagtid oo haddana dadkii oo dhan ay kuu midoobaan, haddana maaragtay lagaga hor yimaado dagaal kafool kafool ah oo aan waxba la isku reebanayn, haddana deegaankii lagaa aqoo og yahay, adiguna aadan deegaanka waxba ka garanaynin, oo qof walba ee ku arka uu ku dilayo, waa iska sidaan. Marka waxa weeyaan way niyo jabeen ciidankani, wax niyada ay ku dagaalamayeen ma jirto. Deegaankuna deegaankoodii ma ahayn, yacni meesha buuraha ay ku dagaalamayeen meel ay yaqaanaan ay garanayaan ma ahayn. Maaragtay ciidan ahaan marka la yidhahdo waa laga tababar fiicnaa, hub ahaan marka la yidhahdo waa laga hub fiicnaa, yacni dhinac walba ayaa looga dhisnaa niyad ahaan. Marka waxa ugu weyn ee sababay in ciidankani la qabqabto waxa weeyaan mooralka ayay ka dhinteen ciidankani. Haddaba aynu isla fiirsanno Tigreegii oo iyaguna dabaaldegaya, waa ciidankii TPLF. Tigreegu ama nabad ha joogaan ama colaad ha joogaan, waxa weeyaan mar walbaba waa dad dagaal u toog haya weeyaan. Marka aad fiirisid yacni heesahooda, 90% heese lagu guubaabinayo ayay u badan yihiin ciidanka. Waa uun dad colaad u joog ah weeyaan dadkani. Marka dadkii colaad u joogga ahaayo maaragta.